Qaar ka mida odayaasha madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka xaafadaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe oo galabta jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga odayaal laga xidhay dhowaan xaafadaasi, kuwaasi oo ku eedaysan inay xaafadaasi ka wadeen kacdoonno, islamarkaasina ay sheegeen in loo doortay maayiro.
Hadda odayaashii waaweynaa ee horumarka xaafadda ka shaqaynayey oo beryahanba xidhnaa, kadib markii ay ka hadleen in xaafaddii aanay dowladdii hoose waxba u qabanahayn, runtii waa ayaan darro qof cabanaya halkii cabashidiisa loo tixgelin lahaa ee la odhan lahaa bal waxaan halala soo eego, in isagii xadhig lagu abaalmariyo. Runtii taas waa ayaan darro weeyaan. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, arrinkaa inay ka daba tagaan oo ay dib u eegaan dadkani waxan ay dalbanayaan ma wax ay dantooda ku jirtaa mise waa waxay ku duminayaan qaranka Somaliland. Runtii waxaan leeyahay annagoo ah odayaashii dhaqanka, wax nabadgelyada liddi ku ah odayaashaasi kumay dhaqmahayn, laakiin wax dantooda ah oo danta xaafadda ah oo danta qaranka ah ayay ka hadlayeen. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylkaa ka keena. Raggan inay maamul sameeyaan waxaa ka keenay kadib markii cabashadoodii loo tixgelin waayey.
Inta ugu badan ee dadkaas ka shaqaynayaan ku ogeyn taas ahayd. Mid waa guddoomiye iskaashatada, mid waa suldaan, mid waa aqoonyahan, nin kale, rag isku xidhan bay ahaayeen oo runtii la aaminsan yahay. Tii waxay ugu noqnoqonayeen dowladda hoose iyo maamulka caasimadda. In fact, marka si daacada ama annagu aanu gudaha yaga iswaraysano ama aan ka daba tagnay arrintaa, wax siyaasadda waxaan ku dambeeyey oo kale oo ku dhex jiray ma jirin, laakiin waa caadifad ka dhalatay wada shaqayn la'aan iyo gacansiin la'aan ay ka tirsadeen maamulka dowladda hoose.
Xadhigga qaawan ee tacadiga ah ee lagula kacay madax dhaqameedka odayaasha ah ee ka gelgeshay baahiyaha kala gedisan ee ku xeeran deegaankay ka soo jeedaan. Waxaynu ogsoonnahay degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe in sideedda degmo marka miisaanka la saaro inay yihiin degmooyinka dakhliga ugu faraha badan leh uu ka soo xaroodo sideedda degmo, maadaama sayladii xooluhu ay ku taallo, madaarkii Somaliland uu ku yaallo, cashuurta u faraha badan leh waxay ka soo xarootaa degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. 400,000 oo qof baa ka soo toosa degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Ma haystaan hal police station, hal police station bay leeyihin, hal MCH bay leeyihin, waddo xumaa haysa.
Inaad hoos u eegtaan taas maanu iftiimin lahaa baahiya asaasiga ee basic needska u ah mudnaanta koowaad waa in la siiyaa in wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada intaba aad hagaajisaan.
Odayaashu maalintii dhawad arkay ka hadleen waxay ahayd cabasho. Wadda la samayn waayey, wadda xumaa jirta, wadda xumaa jirta. Gaarigu waxa weeye baska suuqa ka yimaadaa wuxuu soo istaagayaa 7 jeer buu soo istaagaya ka badan. Wadda xumaa jirta. Waxa weeye dadkii baa iskooda wax u urursaday. Waxay ula tegeen maamulka dowladda hoose, waxay dhahaan wixii aan urursanay wax nagu qabta. Midhkaa xaq bay u leeyihin. Waxa weeye in xarig iyo hatigaad loogu bedelaa waxa weeye waa kicin baan u aragnaa.
Geesta kale, odayaasha madax dhaqameedka iyo waxgaradka xaafadaasi ayaa baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo ugu baaqay in hoos loo eego arrinta odayaashaasi. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa, ma jiro cid siyaasiya oo cid arrintaa baagaraynaysa. Waa wax ka dhalatay caadifadda wada shaqayn la'aanta. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadkaa horta xorriyaddoodii la soo celiyo, laba, in baaritaan lagu sameeyo.
Iyo maayir ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha in si gun ballaaran arrimaha loo lafaguro oo xariggan dadka lagula soo yaacayo la joojiyo.
Dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, raggaa inuu iska soo daayo, maadaama dembiga waxaa ku kalifa ay tahay dowladda hoose.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.